Masaafo 150 kilomitir ah oo aan uga soo socdaalnay magaalada Hargeysa, hadda waxaan soo gaadhnay magaalada Berbera. Ujeedka safarkaygu waxa uu ahaa sidii aan idinla wadaagi lahayn warbixin ku saabsan xaaladda nololeed iyo ta caafimaad ee Kaafiye Yar. Waxaana ku booqanay halkan oo ah hoyga ay ka degan yihiin magaaladani Berbera. Kaafiye Maxamuud Cabdi oo ah gabadh yar oo 12 sano jir ah ayaa waxaa la soo darsay xaalad caafimaad darro oo culus, waxaanay muddo 10 bilooda ku jirtay kooma aan dhaqdhaqaaq lahayn. Hooyo Canab Maxamed Diiriye oo ah hooyada dhashay Kaafiye Yar ayaa ka waramaysa xaaladda caafimaad ee gabadheeda.
Magacaygu waa Canab Maxamed Diiriye, anigoo ah hooyo ku nool gobolka Berbera, gaar ahaan xaafadda Sabawanaag. Ilmo xanuunsanaya baan haystaa oo ilmaha xanuunsanaya inkastoon in badan dhul badan la maray, haddana Ilaahay subxaana watacaala weli wax kuma hayo, haba yaraatee dee weli rajaa kuma hayo. Ilmahaasi 10 bilood bay kooma ku jirtaa, tuumbadaasaa sanka kaga jirta, sidaa u aragtaanba tuumbadaasaa wax lagu siiyaa. Markaa culays bay dee iyadiina dhib baa haysata. Anaga aniga qudhaydina kulley dee hawshu hawliguma yara. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keenaba Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka wallaahi dhowr dhakhtar waan la maray, oo ama Etoobiya ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, dhowr dhakhtar waan la tegey. Waxyaabo badan oo aan ii suuragelino way jireen intii aan dhakhaatiirtaa la marayo. Dee marnaba dhakhtar active ahoo dee xanuunkan haya u gaara lamaan kulmin. Intaaba dhakhtarka weyn baan ku hayaa Hargeysa, inkastoo dhakhaatiir fiican iga heshay, haddana waxaan odhan karaa dee xanuunkan dee dhakhaatiir taqaqus u leh maanay la kulmin oo maan helin. Ilaahay subxaana watacaala dee qofkiina waa qof intaa kuuma ku jiray oo la dareemi kara dee xaaladeeda. Marka dee xaaladeeda waa caynkaa iyadana dhakhaatiirta aan la maray waraaqaheedina halkan ay yaaliin dhammaan, wax allaale iyo wixii dee sawir ahaa iyo wixii macluumaad ahaa gacantaan ugu hayaa. Marka dee hawsheedu inantaana waa sida.
Qoyskan danyarta ah ee ku nool magaalada Berbera ayaa waxaa ku gadaaman duruufo nololeed, waxaana hooyo Canab dadka muxsiniinta ah ka codsatay in laga caawiyo sida ay caafimaad ugu raadin lahayd gabadheedan yar.
Ilaahay subxaana watacaala Ilahay wuxuu u keenaba Ilahay waan raalli kaga nahay. Waxaanu ku noolahay guriga 15 qof, marka aniga laygu daray 14 caruura. Gurigan ku jira waa kiro, waxa weeyaan bishii $50 baa layga qaadaa. Bulshada runtii fariintaan u diraya waxa weeye, horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka dalbayaa Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Marka labaad bulshada waxaan leeyahay horta bal ducada kusoo kaalmeeya. Waxa weeyaan dee ducadu ma dhammaatay, adduunyadu way dhammaataa. Horta marka hore ducada ha igu soo kaalmeeyaan. Marka labaad waxa weeyaan laba shay ayaa igu muhiimsan: ilmahaasoo dhakhtar laga geeyo, ama ha noqoto Muqdisho oo kale, dibadoo kale ha noqoto, iyo marka labaad oo ah dee meelaan ku hayaba ma hayo, sadaqadaa yar baan ku jiraayo. Dee waan dareemi karaa sadaqadaa, waa dareemi kartaan waxa ay tahay. Waad arkaysaa roob ma celiso, dabayl ma celiso, dhaxan ma celiso. Barta roobka cirka kasoo dhacda se usoo cararaysa dhulkay ku dhacdaa. Waqtiyaal baa jira aanu ka baxno oo aanu iyadana ka qaadno, dee inta cagaali waaba ka yaacaysaa, aanu iyadana ka qaadno ayaa jirta. Dabaysha dhacaysoo kale waxba kama tari karto. Laydhka nimanka muslimka usoo xidhay markii ay sida noqotay bay darisku usoo xidheen. Sidoo kale waxay u keeneen xabad yar oo bahalkii qaboojiye abay u keeneen oo kuwii biyo ahaa.
Xaaladda caafimaad ee Kaafiya ayaa ah mid rajo leh haddii loo geeyo dhakhtar ku takhasusay xanuunkan soo food saaray. Maxamed Cabdidheere, Goobjoog.